Soo dhawaada asxaabey, buskud keegeena quruxda badan leh ayaynu maanta diyaarsanaynaa, ama keegeena qalalan sida loo diyaarsanayana waynu isla eegaynaa. Soo dhawaada. Waxaa weeye waa snacks yar oo loogu talagalay inaad nus saaco laga dhigto ama casariye aad u qurux badan, maasha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Umu Samiira Channel. Haddaad tahay daawadanaga cusub, please channelka subscribe noo saar, like saar siduu dad badan u gaadho, aan share siduu asxaabtaada aad la wadaagta noo share kare insha Allah. Maanta waxaan diyaarsanaynaa keega wixii oo aan naqaano, dadka qaar waxay u yaqaanaan keeg qalalan oo shaaxa lagu cabo, dadka qaarna keega buskudka keega laga sameeyo saas bay u yaqaanaan. Ma saad u arkaysaanba waxyaalihii aynu ka sameynaynay oo dhan ayaa halkan inoo yaala. Waxaa ugu horeeya oo waxyaalaha aynu ka sameynayna kamid ah waxaa weeye saddexda xabe ee beedka ah, koob daqiiqa, halkaa kale koobka waxaa kusii daba jirta malqaacad baking powder ah, halkaa kalena waxaa inoo taal half koob sonkor ah. Halkan sidaad arkaysaan afar meelood koobka ah oo butter ah baa inoogu jira. Halkanna waxaa inoogu jirta vanilla, malqaacad yar baynu iyadana ka isticmaali doonaa. Haye, markaa waxaynu ugu horeysiin doonaa beedkeena. Bismillaah. Keegani keegeena hore aynu hore u sameysanaynay wuxuu kaga duwan yahay waa keeg aad qalaqalajinayo. Waynu arki doonaa sidaynu u qalajinayno. Waa keeg u fiican inaad ku samaysato casri ahaan, inaad u samayso ama nus saaco barqad oo kale bacdal quraacda insha Allah. Waynu arkaynaa siyaalaha aynu isugu darayno. Waxaan isku daraynaa waxyaalaha qoyan baynu isku daranaa insha Allah iyo sonkorta. Haafkiina sonkortaana waynu ku darsanaynaa. Subageenana waynu ku darsanaynaa xoogaa markaynu isku yara ay mashiinka isku yara gelinay sonkortii iyo beedka. Subageena isagana si fiican inuu la soo qasmo weeyaan. Iyo maqaacadda yar ee faniiliyada ah. Intaasaynu si fiican ilaa uu dee ka cadaanayo, midabkiisu yara cadaan ka noqonayo, si fiican isku dhex galayaa aduu almina. Maqaacadda yar baynu ku darnay. Okay, haddana waxaan ku darsanaynaa daqiiqdeeni iyo baking powderdeeni. Halkana baking powderdan ka yarahayay, labadii waynu ku darsan. Taasaynu isku yara dhex gelinaynaa, kadibna mashiinkaynu ku walaaqayna insha Allah. Okay, saaxiibayaal, sida smoothie-ga ah eed arkaysaan ayuu inoogu soo baxay. Bahashan haddaad bahasha lagu garaaco ee gacanta aad haysato taaba waad ku garaacan kartaa, maaha inaad mashiinuun hayso. Marka waxaan ku shubanaynaa, waxaan soo diyaarsanay weelkeeni baynu soo diyaarsanay, waynu subag soo marsanay, waynu ku shuban doonaa insha Allah. Okay, saasaynu ugu soo shubanay weelkeenii. Waxaynu samayn doonaa insha Allah ovenkaynu gelin doonaa oo inoo soo diiraya isaguna 10 daqiiqo oo hore ayuu inoo sii diiray. Marka iminkana waxaynu gelin doonaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo meelaha waynu gelin doonaa insha Allah. Marba siduu inoogu soo bislaado. Ovenaduna way kala duwan yihiin, marba xilligu kuugu bislaado waad eegaysaa, ayuunbaad kaga dejinaysaa insha Allah. Kadibna markaa sida aynu u qalajino waynu eegi. Xaggana inoo shidnaa 180 kor iyo hoos. Wakaa imikana waxaynu geysanay 35 daqiiqo.
Okay, hadda wuu inoo soo bislaaday keegeenii sida aynu arkaynaba. Waxaynu sameyneynaa bacdan sare ayaynu ka fujinaynaa. Keeg jilicsan oo qurux badan. Keegeena wuxuu kaga duwan yahay keegan qalalani, caanihii halkaynu kaga darinayn baan caanihii lagu darin, intaas kaga duwan yahay. Markaas markaynu baasha ka dhamaynay, waxaan sameyneynaa hareeraha aynu ka jaraynaa. Waxaynu sameyneynaa si yaryar ayaynu u jarjaraynaa insha Allah. Sidaa yaryar oo dhuudhuuban oo isu wada leeg baynu u jarjaraynaa. Waxaan rabnaa ovenkaynu dib u gelinaynaa in 15 daqiiqo ah. Intaynu ballaar u dhigno, haddana xagga aynu u dhignay maha, xagga kale aynu rogi doonaa. 15 daqiiqo oo kale aynu gelinaynaa oo xagga hoose baynu dabkana ku shidanaa insha Allah. Markaa wuxuu soo baxayaa keeg qalalan oo buskud ah, shaaxa lagu cabi karo, snacks ah, maasha Allah. Waynu arki doonaa, ka hor dhici mayno. Intii hore aan jarjaray, qaybtii hore ayaan halkan soo gashaday, tana markaan gelinayaa kaasaasaynu kusoo gelinaynaa halkaa. Saa aynu sheegnay, qaybtan waxaynu dabka xagga hoose aynu kaga shidi doonaa 15 daqiiqo. Marka waynu ugu soo casaynaynaa, haddana qaybta kale aynu rogi doonaa insha Allah. Okay saaxiibayaal, waa kaas saxankii, saxan weyn baan kusoo shubtay. Markaa weli xagga hoose ayuu nooga soo casaanayaa, haddana xagga kale aynu 15 daqiiqo iyadana casaynaynaa. Marba adigu siduu kugu adkaado unbaad eegaysaa uu buskud kuugu noqon karo. Okay saaxiibayaal, keegeenii markii aynu labadii hareeroodna kasoo qalajinay oo labadii dhanba waan u gedinay min 15 daqiiqo, saa quruxda badan buu inoogu soo baxay daray keegeenii ama keegeeni qalalnaa. Waxa weeye keeg buskud weeye, shaaxa loogu talagalay, maasha Allah. Wakaa sidaa quruxda badan buu kala jabayaa, waana bahal adag buu soo baxa, maaha keegeeni jilicsanaa, maasha Allah. Sidaa qurux badan baan sameyn, macaan buu soo baxayaa. Buskud aada u macaan ayuu inoo soo baxay, maasha Allah. Qof kastaa ka heli karo haddaad musaaco ka dhiganayso, haddii aad casariye ka dhiganayso, maasha Allah, intaba wuu kuu gelayaa, aadna wuu u macaan yahay. Buskud keeg baynu oran karnaa, soo maha? Shaaxaaga yarna waad usoo diyaarsanaysaa, halkaasaad ku cabaysaa. Waxaan idin leeyahay videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idinkaga tegayaa. Channelkana subscribe noo soo saara, subscribe noo saara haddaad nagu cusub tahay, dad hore noola joogtay like, share, comment intaba nagu caawi, suu channelku dee dad badan u gaadho, asxaab badan ugu soo xidhanto. Asxaabta badan ee nagu soo biirtayna waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada, waan idin soo dhaweynaynaa, minanku minankiini weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.